Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hyperpigmentation waa marka jidhku uu soo daayo ama ay ka soo burqato jidhka melanin xad dhaafa oo isku tuulaysa meelo ka mida maqaarka jidhka, sida wejiga, taas oo samaysta waxa la yidhaha patches ama waxa bulsho ahaan aynu naqaano haaraha. Arrintani sida caadiga waa harmless condition, waa xaaladaan dhibaato badan abuurin, laakiin waxaa loo sababeeyaa jidhka inay ku abuurto oo haaruhu ay samaysmaan. In arrintani ay timaado waxyaabaha keena shan ayaa loo sababeeyaa. Shantaasi waxay kala yihiin sun iyo hormonal influences wax la yidhaahdo, age, skin injuries iyo inflammation. Shantaas ayaa ka qayb qaata in markaas arrintani ay timaado. Dan hyperpigmentationka ragga iyo haweenkaba way ku iman kartaa, laakiin waxaa u badan oo u nugul haweenka. Dadka ay cadceeddu ku dhacdo ee cadceedda inta badan jooga xaaladan waa lagu arkaa. Hormonal influencega, xilliga haweenku ay uurka leeyihiin ama haweeneydu uurka ay qaato, waa lagu arkaa. Dadku marka ay waaweynaadaanna waa lagu arkaa. Maqaarka haddii ay jugi gaadho wejiga ama meel ka mida goobaha maqaarkana waa lagu arkaa. Haddii inflammation uu jidhka ka jirana xaaladdan waa la arkaa. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku soo bandhigaynaa haddii arrintani ay kugu samaysanto adiga oo guriga jooga, qaabka home remedy-ka ee arrintan aad iskaga saari karto ama wejigaaga aad uga saari karto. Waxaad soo qaadanaysaa malab saafiya, kadibna waxaad ku tuujinaysaa liin. Liintaasi waxaa muhiima inay ahaato liinta liindhanaanta ee cuntada aynu ku isticmaalno. Intaas ayaad isku walaaqaysaa, kadibna goobta ay kaaga samaysantay ayaad marinaysaa. Waxaad u gaadinaysaa ugu yaraan 30 minid. Kadib waxaad ku maydhaysaa goobtaas biyo diiran oo cusba leh. Muddo ayaad ku celcelinaysaa ilaa inta haarahaasi wejigaaga ay ka go'ayaan. Waa malabka saafiga iyo liindhanaanta ayaad isku marinaysaa, kadibna biyo diiran oo cusbo yar leh ayaad markaa kaga maydhaysaa. Muddo 7 cisho gudahooda ayaa isbeddel ku dareemi doontaa in hyperpigmentationkii ama patcheskii ama markaa guntimihii melaninta ahaa ee maqaarkaaga iyo wejigaaga ku xidhmay inay ka baxaan. Si fudud ayaad u isticmaali kartaa adiga oo gurigaaga jooga. Waxaa kaloo jira technologygan cusub ama xilligan cusub ee adduunku updateka ku jiro qofka heli karaa. Waxaa jira qalab isagana loo isticmaalo oo dhaqaatiirta maqaarku ay u isticmaalaan oo haweenku ay tegi karaan oo markaas si fudud iyagana looga samayn karo in arrintan lagaga suuliyo. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.